Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan laamaha kala duwan ee isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 38 milyan oo shilinka Somaliland ku wareejiyey qoys dhowaan saddex caruura lagaga dilay deegaanka degmada Ballidhiig. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta lacagtani ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Togdheer.
Waxaan jecel lahay halkan inaanu kugu wareejinno lacag mucaawimo ah oo aanu u soo ururinay haddii aanu nahay wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer, ninka ay dhibaatadu ku dhacday ee ilmaha yar lagaga dilay soonka Balidhiig area, saddex caruurta taasoo ka dhalatay shirkeennii hore ee Isniintii hore aynu halkan ku qabannay, oo guddoomiye aad noo soo jeedisay reerka walaalaheen ah ee ay ku dhacday dhibaatadu inaynu u fidinno sadaqadii, inaynu u fidinno oo isu saaro haddii aynu nahay shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhexe ee gobolka Togdheer. Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo wareejinaynaa lacagtii ka timi dhammaan wasaaradaha gobolka Togdheer oo dhan 38 milyan oo Somaliland shilina. Runtii waa lacag aad iyo aad u fiican weeye, iyadoo runtii shaqaaluhuna ay mushaaradii kala hor qaateen oo inaga yar hor dhacday. Haddana waxaan u dareemayaa shaqaalaha wasaaradaha ee gobolka Togdheer inay xil wanaagsan ay isa saareen.
Shaqaaluhu ay u soo ururiyeen qoyskii ay ku dhacday geerida naxdinta. Ugu horrayn, annagoo ka wakiila shaqaalihii dowladda laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridaas naxdinta leh ee qoyska ku timi. Runtii iyana aanu aad ugu mahad celinaynaa shaqaalihii dowladda ee gobolka Togdheer oo isxilqaamay, dareemay inay la damqadaan qoyska ay dhibaatadu ku timi, kaalmo iyo gacanna ay ka geystaan. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Fariinta aan reer Togdheer halkan u faraynaa waxa weeye in reer Togdheer ay isu naxaan, isu naxariistaan marka cid ay dhibi ku timaado sidaasoo kale.
Geesta kale iyaguna waxaa u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer.
Burcadii la arki jiray waa taas, burcadii la arki jirtay ee odhan jirtay kubadda lagama badin Burco wataa. Burco waxaan anugu ku booriyayaa iyo dadka muuminiinta iyo muslimiintaaba isu daqada. Ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, guriguu afar qof kaga tegey, saddex ka midoo gowracan baan ugu nimi meesha, waana saddex inan. Ninkii gowracayna waa ninkii cidigu xigay, waa walaalkii Ruma. Waa qiso aad u yaabahoo maaragtay fajac keentay. Waa nin calool wacan, waa gabadh calool wacan, way miyir qabaan. Tale ahaan waxaanu ku gaadhnay inaanaan meeshii ku noole inaanu nolol kale la raadino.
Isuduwayaasha gobolka oo caawimada reerka musiibadu ku dhacday iyaguna awoodooda geliyey. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanaca ilaykum ixsaanan fakaafi'uu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu bilkhayr." Qofka wanaag idiin sameeya u
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isu gargaarku.
Runtii maanta waxaa gobol ahaan sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku guddoonsiino ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Maxamed, ninkaas oo runtii muddo haatan laga joogo bil iyo waxoogay ay dhibaato ku qabsatay tuulada la yidhaahdo Dhagaxdheer, halkaas oo saddex carruura oo uu dhalay lagu gowracay oo uu ku gowracay nin xiskiisu aanu dhammayn. Arrintaasu reerka waxay soo gaadhsiisay iyada gobolkaba waxay soo gaadhsiisay, runtii naxdin bay ku ahayd. Waxay ahayd arrin aan hore u dhicin, cid kasta way ka xumaatay. Marka hore waxaan leeyahay in ninkaa Ilaahay iyo oridiisii iyo faamiligiisiiba inuu maaragtay Ilaahay ka siiyo Cawil khayr qaba, samir iyo iman qaataan. Ubad yaryar bay ahaayeenoo maanta inoogama baahna ducaynayno hore Ilahay naxariis janno ha u fidiyo. Waxay ahaayeen carruur yaroon aan dembi lahayn, sidooday ku yihiin ehlu janno. Reerkii in samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo oo qalbigiisa u qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Reer Togdheer in ay iyaguna ka soo qayb qaataan caawimaanta loo fidinayo qoyska masiibada dabiiciga ahi ay maaragtay ku habsatay, si aynu reerka intiisa kale noloshooda aanay raad ugu reebin oo aynu u dabaqabatayno.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa lacagtii ku wareejiyey qoyskii ay waxyeeladu soo gaadhay. Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.